Bismillah. Buugga Duni Aan Islaam Jirin. Buuggan waxaa qoray Graham E. Fuller, waxaana tarjumay Cabdimajiid Warfaa, waxaana codeyn doona aniga oo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu waa 29-ka bisha lixaad 2024-ka, goobtuna waa Muqdisho. Waxaan tusmada kadib gudagalaynaa gogoldhigga buugga iyo hordhacyada buugga oo xoogaa aada u dheer oo aan laga maarmi karin, la-aantoodana aan la boodi karin. Bogga 11aad, gogoldhig. Magaca Eebe. Hor iyo horaan sooyaalka Soomaalida waa mid ku suntan halgan iyo loolan jaad kala duwan leh. Sida ku xusan tagtadii hore ee Soomaalida, loolanka Soomaalida waxa uu u kala dhexeeyey boqortooyinkii Xabashida ee iska daba cidhbinayay taladii dhulka ee boqortooyinkii Xabashida ee isku Xabashida loo yaqiinay ee boqortooyadii Abasiiniya. Taariikh ahaan, inta diiwaan gashan, loolanka labada dhinac waxa uu soo bilowday horaantii qarnigii 15aad ee miilaadiga, gaar ahaan xilliyadii loolanka adag ee ka dhexeeyey boqorkii Xabashida ee Nigus Yishang 1414-kii ilaa 1429-kii iyo imaarada Ifaad oo la sheego in lagu jebiyey muslimiintii reer gacan jeer la gacan mariyey caasimadii Ifaad ee Seelac iyo guushii taariikhi ahayd ay gaareen Xabashidu. Waxaa lagu keediyey hees libaneed laga tiriyey dhacdadaas oo laga dhex helay magaca Soomaali marka ugu horreysay inta la ogaalkeenu gaarsiisan yahay. Horaantii qarnigii 16aad ee miilaadiga mar kale loolankii sii xogeystay, gaar ahaan xilliyadii Axmed Gurey oo ahaa nin Soomaaliyeed oo geesinimo badan ka muujiyey duulaano dhowr ah uu ku qaaday boqortooyadii Xabashida oo dhibaato ba'an ku haysay deegaanada iyo soohdinta labada maamul u dhexaysay. Dagaaladii labada dhinac ee dhex maray waxaa ku libin sareeyey xooggii Axmed Gurey hormuudka u ahaa Boortaqiiska oo waayahaas ku baarqabeynayay badweynta Hindiya iyo dhulkii ku teedsanaa ayaa taageero militari, hub, ciidanba u fidiyey boqortooyadii Xabashida ee sii liicaysay. Mid ka mid a dagaaladii ay dhinac ka ahaayeen Boortaqiiskii ayuu ku shahiiday halgamaagii Axmed Gurey. Dhacdadaas oo barbilow u noqotay guuldaradii muslimiinta ee kala dhantaashay awooddii soo kobcaysay boqortooyadii muslimiinta ee magaalada Harar xarunta u ahayd. Intaa waxaa dheereed cuduro waaweyn oo si saf aan ku celiyay cuduro waaweyn oo si safmar ah u soo ritay muslimiintii kala duwanaa ee isirkaa ku noolaa casriga Soomaalidana ay ugu mudan tahay ayaa xaaladda ugu sii daray, taas oo ugu dambeyn sababtay in Oromadu ay isku ballaariso dhulweynihii Soomaalida ay degneed laga soo bilaabo waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Soomaalida, dhulka hadda loo yaqaano, sida ku xusan buugaagta taariikhda Oromada. Waxaa ugu dambeyn saldhigtay daanta galbeed ee webiga Jubba qabiilo dhowr ah oo kasoo hayaamay waqooyiga, waqooyi bari ee dhulkii imaaradihii muslimiinta ee Harar iyo meelo kaleba. Ugu dambeyn ee saldhigtay dhulkii ay degnaayeen Oromada Gaala, kadib markii ay xoog ugu kiciyeen dhulka baaxadda weyn oo ay degnaayeen. Dib u milicsigaas taariikheed sida dulmarka ugu gorfeynay sooyaalka Soomaalida iyo loolankii u dhexeeyey ummadaha kale ee dariskay ahaayeen, waxay matalayeen loolano loo dhigo in ay ku abtirsadaan loolan diimeed baraxla inta badan dunida Islaamka iyo ummadihii kale ee halganka ka dhexeeyey loo tiriyo qurumihii dhexe. Dagaaladii.
Mactableyda ee laga soo abaabulay galbeedka Yurub qarnigii 12aad ee miilaadiga ugu mudnaa dagaalada loo aaneeyey inay sababo diineed gadaal ka riixeen, ayaa haddana waxaa soo baxaya fasiraado kala duwan aragtidaas oo shaac baxsan oo dad badan oo muslimiin ah masiixiyiinta aaminsan yihiin ku saabsanaa matcab ku-dirirka oo si faahfaahsan buuggani ugu hadlayo ayaa doc kale kaa tusinaya sababaha dhabta ah ee loo aaneyn karo dagaaladan 200 jirsaday. Dabeeqadii qarnigii 19aad oo ahayd markii quwadii Yurub iyo duulaanadii gumaysiga doonka ahaa ay kusoo qaadeen Afrika, gaar ahaan dalkeena ay u kala qaybiyeen afar qaybood, halkaa waxaa ka bilowday iska caabin ummadeed oo uu dhaqdhaqaaqii Daraawiisheed hormuud ka ahaa. Muddo ku siman rubac qarni ayay halyeeyadii Daraawiishtu si geesinimo ah ula halgameen gumaystihii Ingiriiska, Xabashida iyo Talyaaniga. Sidoo kale kacdoon kale oo hubaysan ayaa dadka ka hana qaaday, kuwaas oo ugu dambeyn dhaqdhaqaaqadii gobonimo doonka ahaa ee Sheekh Xasan Barsane oo gobolka Shabeellada Dhexe ka kacaamay iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo gobolka Gedo ka kacaamay horaantii qarnigii 20aad. Marka si kal furan oo xeeldheera loo daraaseeyo sababaha keenay duulaanadii reer galbeedka ee ku wajahnaa dunida Islaamka, aragti xor ah waxay nagu hagaysaa suureysiga arrimo door ah oo ka baxsan tafsiirka diimeed ee badanaa dadka caamada lagu guubaabiyo si dareennadooda diin jaceyl loogu hago hirgelinta iyo ujeedooyinka cayiman. Waddamada reer galbeedka dhowrkii qarni ee ugu dambeeyey waxaa ka hana qaaday dhaqdhaqaaq kacaameed oo ku fiday badiba waddamada Yurub iyo meelo kaleba, ujeedkiisuna uu ahaa kala saaridda diinta iyo dowladda si loo helo bulsho san oo si dhab ah u tixgelisa cilmiga iyo horumarka aadanaha. Dhaqdhaqaaqyadaas oo ku guuleystay ka miro dhalinta ujeedooyinkooda ayaa waxaa ka dhashay samaysanka dowlado cilmaani ah oo si kama dambeys ah ugu saaray saameynta diinta dhammaan hay'adaha dowladaha iyo danta guud. Hanaqaadkii kacdoonkii warshadaha iyo qaadashadii nidaamka cilmaaniga iyo kobacii aqooneed ee reer Yurub waxay wadar ahaantooda noqdeen waxyaabihii sababay hanaqaadkii imbraaliyadda dunida galbeedka ah, waxayna keentay in horeyso ama dambeysaba ku baraarugeen dunida. Haddaba reer galbeedku maadaama ay xoreen diintii Kirishtaanka ah ay boqolaalka sano haysteen, dowladihii Yurub ay qaateen nidaamka cilmaaniga, waxaa laga maarmaan noqonaysa inaan baadi goobno sabab kale oo sal u ah loolanka u dhexeeya dunida galbeedka iyo dunida Islaamka. Sababo ay ugu mudan yihiin dhaqan dhaqaale, arrimo ku lug leh juqraafi siyaasadeed, amni, isir iyo xukunka ayaa ahaa arrimaha ku kalifay reer galbeedka duulaanka iyo gumeynta ummadaha bariga. Meeshaas waxaa nooga caddaanaysa in diinta loolanka aysan ahayn aragti fadhida ay u babac dhigi karto cadeymaha issoo taraya ee meesha ka saaraysa sheegashooyinka caynkaas ah. Sidaas si lamid ah ayaa matcableydii hore ujeedooyinkeedu ugu mudnaayeen arrimaha aan kor kusoo xusnay. Bulshada Soomaaliyeed ee loolanka ugu badani waxa uu kala dhexeeyey qoomiyadda Xabashida oo haystay madhab ahaan diinta Kirishtaanka. Sidoo kalena loolan gobonimo doon ah waxay la galeen awoodihii reer galbeedka ee loo dhigo in.
Hab diimeed ay ugu soo duuleen carrigeena Soomaaliyeed. Sidaas darteeda dunida Islaamka waxaan wadaagnaa sababaha reer galbeedka ay ugu soo duuleen iyo ujeedooyinka aan ku celiyo ugu soo duuleen iyo ujeedooyinka kala duwan ee ka dambeeya xadgudubyada reer galbeedka ah. Xilligan oo uusan jirin gumeysigii guunka ahaa ee ummadaha hab military lagula wareegi jiray ayaa waxaa loo rogay hab kale oo si dadban loo gumeysto. Jiritaanka ummadaha iyadoo la adeegsanayo arrimo door ah oo ay ugu mudan yihiin la wareegidda hanaanka dhaqaale ee dowladaha, boobka kheyraadka dalalka, sameynta horweyn siyaasad oo ka shaqeysa danaha dowladaha reer galbeedka iyo duulaanada xagga maskaxda, dhaqanka, afafka. Haddaba fahamka quman ee arrimahan iyo arrimahan isku qufulan ayaa kaalin weyn ka qaadanaya fahamka waaqiciga iyo sidii aan falcelinta ugu habboon ugu geysan lahayn arrimahan. Sidoo kale waxay ummadda Soomaaliyeed ka caawinaysaa ka warqabka dhagaraha cadowga, saadaalinta ujeedooyinka guracan ee gumeysiga, xal u helidda dhaliilaha dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Kama dhigna in aan iska indhatirayo saameynta diineed ee ku leedahay loolanka. Badanaa diinta waxaa loo adeegsadaa kicinta dareenka kumanaan kun oo rumaysan, loona jiheeyo hab iska caabineed hirgala. Ururada goonidoonka iyo wada hadallada ayaa adeegsada diinta si ay sharciyad barakeysan ugu helaan loolankooda muqadaska ah ee ka dhanka ah soo duulayaasha. Sidaas si la mid ah ayaa la arkaa in qowmiyadihii reer galbeedka ay u adeegsadeen faafinta Kirishtaanka si ay u hirgeliyaan ujeedooyinka aan kor ku soo xusnay. Mashruucii kirishtaamaynta ummadda reer galbeedka ayaa waxaa loo fasiraa in ujeedka ahaa in ummadaha kale qaybiyaan gumeysiga iyo gunnimada, si ujeedkaas loo hirgeliyana ay qasab noqonayso in dhaqan ahaan laga takooro dadyowga kirishhtaamoobay ummadihii ay ku dhex noolaayeen, taas oo keenaysa in dadkaasi u baahdaan gumeysiga awood ahaan in la taageero, awood ahaan iyo taageero ahaanba. Qof walba damiirkiisa iyo dadnimadiisa ee gobonimada iyo dunwanaagga waa loo kala dhashaa. Keena diidnimada iyo xornimo jaceylkana waa lagu kala horeeyaa. Gunnimada iyo gobonimadana waa labo dhaqan oo liddi isku ah dadka ummadda ku nooli ku kala tilmaaman yihiin. Rumaynta ah in labadaasi ay ku kooban yihiin isir gooni ah, diin cayiman ama se jaad gooni ah waa mid aan sal fadhin oo uu waaqicigu beeninayo, sida ay rumaysan yihiin dad badan oo muslimiin ah oo reer galbeed ah, waana dad cadaawo aanan jixinjixin lahayn. Waa dad cadaawo aan jixinjix lahayn. Sidaas darteed habdhaqanka ugu mudan ee nagula gudbooni waa in aan fogeyno cadaawad, aan u muujino dadkana ugu digno dhagartooda. Marka doc laga eego quwadaha reer galbeedka iyo dhibaatada xadgudubyada badan ay u geysteen ummadaha dunida, gaar ahaan ummadaha Islaamka dhowrkii boqoloo sano ee ugu dambeeyey, marka loo eego dhinacaas, cid allaale ciddii gumaysay ee ku dhibaataysay garashada fiyoobi waa iska caddahay inaanan In aysan ku soo dhoweyneynin dareen togan. Haddana sidaas korka kaxaadiska ah in galbeedka la isku dareen togan la isku wada qabto si ka duwan ayaa ugu garsoorka tolmooni loo baahan yahay in nagu hago. Dunida reer galbeedkii waa duni ballaaran oo ka kooban haybo kala duwan. In la isku wada qaadana cadaalad darro baahsan ayaa ka dhalanaysa. Reer galbeedku waa duul dowlado leh, hay'ado madax bannaan leh, aqoon-yahano leh, mufakiriin leh, ururo xuquuqul insaan leh. Haddaba si aragtideennu u noqoto mid fayoow oo saxar la, waa inaan qolo kasto booskeedii ugu habboonaa dhignaa. Reer galbeedku waxaa laga yaabaa hay'ado, aqoon-yahano iyo shakhsiyaal aan la ogeyn. Reer galbeedku waxaa laga helayaa hay'ado, aqoon-yahano iyo shakhsiyaad aanan ogoleyn cadaawaha, xadgudubka, argagixisnimada, gardarada, gumeysiga, gumeynta iyo duulaanka siyaasadeed ee dhaqameed ee afeed ee ummadaha kale. Hay'adaha xuquuqda insaanka ee u dooda iyo kuwa ka badan oo ka mid ah waxaa lagu qeexi karaa ururo la dareen ah bulshooyinka dhibaataysan iyo kuwa lagu xadgudbay. Sidaas si lamid ah ayaa laga helayaa dad gob ah oo damiirkooda nool yahay oo la dareen ah, danqasho ah ummadaha la dulmiyey ee lagu gardarooday. Waxaa la helayaa dad dareenkooda aadannimo u adeegsada habdhaqan caalami ah oo dhufsane yare u noqon kara dulmi diidka. Waxaa la helayaa dad dareenkooda aadanimo u adeegsada habdhaqan caalami ah dhufsane yare u noqon kara dulmi diidka damiirkoodu nool yahay. Haddaba ma dow iyo diin baa inaan sinno arxanlaawe ku gumeeyey iyo gob ku maamustay oo gardarada lagula kacay ka gilgiltay? Diinta Islaamka arrinkan si wacan ayay uga hadashay. Dhaqankii suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, iyo aayado door ah ayaa si wacan ugu tiigtiigsaday habdhaqanka lama huraanka ee ku aadan ummadaha aanan muslimka ahayn. Aayaddii 8aad ee suuradda Mumtaxina, Eebbe sareeye korkiisa waxa uu ku leeyahay: Eebbe idinkama reebayo musamafalka iyo u cadaalad samaynta kuwa aan idinla diririn, guryihiina idinka soo saarin, waayo Eebbe waxa uu jecel yahay cadaalad falayaasha samaynta badan. Waa tabtii uu lahaa abwaankii Soomaaliyeed: Ma shidayno aadmiga ninkaan igu shaqaaqoone. Sida ku xusan dhiganayaasha tafsiirka, aayaddani waxay ku soo degtay saxaabiyaddii Asma ina Abibakar, kadib markii ay hooyadeeda u soo marisay iyadoo u sida hadiyado ceemba-ceemba, balse Asma way ka yara goosa qabsatay inay aqbasho hadiyadahaas iyo martisoorka hooyadeeda, iyadoo isleh armaad ku dhacdaa khalad diineed. Sidaa daraaddeed bay suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, weydiisay waxay ka yeeli lahayd arrinkan. Suubanaha waxa uu ku yidhi: Xiriiri waalidka oo si wacan ula dhaqan. Sidoo kale culummada qaarkood ayaa sheega in ay ku soo degatay qabiilo suubanaha kala dhexeeyey heshiis, sidaa darteedna la amray in si wanaagsan loola dhaqmo. Sida ku cad aayadahaas qiimaha badan, waxaana la gudboon samafalka, soo dhoweynta, u dhimrinta kuwa aan nagu xadgudbin, wax cadaawad ahna noo muujinin. Dhinaca kale, waxaa reeban naceebka iyo cadaawad u muujinta dadyooga aan nagu gardaroon. Dhinaca habdhaqankii wacnaa Ee suubanaha, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, haddaan dib u milicsano, waxaan yaqiinsanaynaa wacnaanta iyo dhaqan wanaagga suubanaha. Bal aan dib ugu noqono nidaamkii wada noolaanshaha Islaamka iyo barbilowgii yagileelidii dowladdii Islaamka ugu horreysay ee suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, horseedka ka ahaa. Fariinta Islaamka laga soo bilaabo maalintii ay soo degtay waxay ahayd dhambaal caalami ah. Muddo yar kadib magaalada Madiina ayaa noqotay caasimaddii dowladdii suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taas oo ku hoos noolaayeen shacab fara badan oo kala diin ah, sida ku qoran dhiganaha Saxiixulbukhaari. Ummaddii magaalada Madiina ku nooleed waxay ka koobneed ummad isku dhaf ah oo ka kooban Muslimiin, mushrikiin iyo Yuhuud. Markaas kadib waxaa xigay heshiiskii la isla gaaray oo ahaa ahaanshiyaha uu yahay suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, hogaamiyaha diineed iyo kan siyaasadeed ee ummaddii reer Madiina, sida uu tilmaamayo Imaam Waliid, aabbihii loo yaqaanay Albaaji. Dastuurkii Madiina aasaaskii u ahaa dhaqankii iyo wada noolaanshaha ummaddii reer Madiineed ee kala diinta ahaa waxaa ku qornaa in shacabkii deganaa magaaladu yihiin ummad mid ah oo ummadaha kale iska xiga. Taas micnaheedu tahay in dowladdii uu suubanaha yagleelay ku dhisneyd mabda muwaadinimada, in uusan ku dhisnayn mabda'a diinta iyo isirka. Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu dejiyey gundhiga wada noolaanshaha ka dhexeeya shucuubtii ku midowday waddanka cusub. Arrinkan waxaa si wacan ugu baran karnaa aayado fara badan oo ka hadlaya mabda'aas qiimaha badan. Aayadda 256aad ee Suuratulbaqara waxay leedahay: "Diinta la iskuma dirqin karo." Aayaddaas qiimaha badan iyo aayado kaleba marka laga soo tago, suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa laga dhex helayaa habdhaqankiisii tolmoonaa tusaalooyin tilmaam u ah wada noolaanshaha, dhaqan wanaagga iyo samafalka dadka aan Muslimiinta dhibta ku hayn. Dhaqan ahaan waxa uu booqan jiray bukaanka Yahuudda. Saxiixulbukhaari. Waxa uu ahaa mid u istaaga janaasooyinkooda, ixtiraam uu ixtiraamayo dartiis. Sidoo kale macaamiil maaliyadeed ayuu la sameyn jiray Yuhuudda, waxaana sugan in ganacsade Yuhuud ah ka deensaday lacag, taas beddelkeeda uu cambuur bireed rahaan uga dhigay. Weliba waxaa sugnaatay inuu oggolaaday marti Kirishtaan ah oo timid in ay ku dhex tukadaan masaajidka Nebiga, sida uu tilmaamayo Imaam Ibnulqayim kitaabkiisa Axkaamta Ahlul Diimaha. Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka sugnaaday in sanadkii sagaalaad ee hijrada ay u soo martiyeen Kiristaankii reer Najraan, kadibna loo oggolaaday in ay masaajidka ku dhex tukadaan. Sidoo kale suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu faray saxaabadiisa inay si kal ilaab ah ugu duceeyaan Yuhuudda iyo Kirishtaanka, abaal gud ay ugu abaalgudayaan samafal ay u sameeyaan dartiisa. Imaamu Dahabi waxa uu tiiriyey saxaabigii Ibnu Cumar kitaabkiisa Taariikhda Islaamka in uu suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhahay: Haddii aad u duceynaysaan mid ka mid ah Yuhuud Iyo Kirishtan ku dhaha Ilaahay hantidiina iyo ubadkiina ha badiyo. Imaam Al Awsaaci oo ka mid ah culimmadii salafka kuwooda ugu cilmiga badnaa ayaa laga wariyaa in ummadihii kala diinta duwanaa ee ku noolaa Shaam ay aad u jeclaayeen, maadaama uu aad ugu doodi jiray ugu doodi xuquuqdooda muwaadinimo, kana dhiidhin jiray dulmiga iyo xadgudubyada ka yimaada caamada iyo madaxdaba. Markii uu geeriyooday ayaa qolo kasta goonideeda isku abaabushay si ay ugu qayb qaadato janaasada sheekha. Kirishtaanka ayaa goonimadooda ugu qayb qaatay, Yuhuudda calankooda ayay kor u taageen, Qibdiyiintana waxaa la sheegaa in ay meel ay kala Qibdiyiintana waxaa la sheegaa in ay meel kala maraan la waayey. Muslimiinta warkooda haba sheegin. Gun iyo gunaanad. Haddaba si aan u noqono dhambaal sidayaal tolmoon, waxaana la gudboon in aan soo dhoweyn iyo marxabeen iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqanno cid kasta oo ujeeddo iyo aragti na mideysa ay jirto, cid kasta oo samaan nala jecel, cid kasta oo nala dareen ah, cid kasta oo ay na mideynayso walaalnimada bini'aadamka oo ay qadarinta iyo xushmadda buddhig u tahay. Abkuu doono ha sheegtee, waxuun baan ehel ii ah dadka ninkan af naqaanee si wax iila arkayay. Nala mideyso ujeeddo. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac. Diinta Islaamka waa diin soo dhoweynaysa dhawaaq kasta oo nabadeed oo ku wajahan badqabka iyo badbaadinta aadanaha. Waa diinta nabadda, xasiloonida, naxariista iyo cadaaladda. Suubanaha, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, waxa uu si quman u ammaanay cadaalad falkii boqor Najaashi oo markaa Islaam ahayn, taas oo sababtay in saxaabadiisa kula taliyo inay u hijroodaan dhulkii uu ka talin jiray. Markii dambena samwadayaashii facii saxaabada waxay ku aan ku celiyo, samwadayaashii facii saxaabada waxay ka heleen boqorka soo dhoweyn, xorriyad diineed iyo gobonnimo ku noolaansho, xilli kuwii isirka ay wadaageen kaas oo ceersheen dalkoodii, kaas isirka wadaageen kasoo cersheen dalkoodii hooyo, weliba ay kasoo daba tageen si ay ugu celiyaan magaaladii Maka ee hoyga u ahayd xilligaas gunnimada, gumaysiga, ciqaabta iyo arxandarada. Sidaas darteed gunnimadu mararka qaarkood xiriir lama lahan isir, diin, af iyo ummad toona. Taas cagsigeeda, waxaa samwade noqon kara qof aadan isku isir iyo diin ahayn, halka sharwaduhu noqon karo qofaad isku diir iyo diin tihiin. Dhiganahani waa buug ashqaraarkiisa leh. Waa buug ku ibo furaya hab fikirka cusub iyo aragtida qoto dheer ee ku aadan loolanka u dhexeeya reer galbeedka iyo reer bariga guud ahaan, gaar ahaan reer galbeedka iyo dunida Islaamka. Sidoo kale waxa uu ku dhex tiibsiinayaa moolkii taariikheed iyo ilbaxnimadii iyo gobolka Bariga Dhexe iyo isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay, soo ifbixii Islaamka iyo wax ku darsigii ilbaxnimeed ee dunida. Waxa uu soo dalhabeynayaa waxa uu soo dulhehaabayaa bilowgii dib u dhaca iyo hoobashada ilbaxnimada iyo heybadda Islaamka, iyo sidoo kale sababihii keenay qarracankaas taariikheed. Waxa uu soo socdaba waxaa Uuna dhex keenayaa bilowgii kobacii horumarka iyo xoog isbididda reer galbeedka, taas oo horseed u noqotay mashruucii dhulballaarsiga iyo gumaysidoonka reer galbeedka iyo tarankii ay u galeen qabashada dunida Islaamka. Ugu dambeynna waxa uu soo cagadhiganayaa dunida casriga iyo kakanaanteeda siyaasadeed. Taariikhda casriga kadib dagaalkii labaad ee dunida waxaa samaysay isxulafeysi gaashaanbuureed ku biyo shubtay in dunida ay u kala jabto laba garab oo kala matalayay Midowga Sofiyeeti iyo gaashaanbuurta NATO oo galay dagaal qaboob oo socday muddo ku siman nus qarni, taas oo dhammaaday burburkii Midowga Sofiyeeti. Baarqabnimadii Mareykanka iyo awood isbididii dunida ayaa bilaabmaysa. Mareykanka waxa uu bilaabay duulaano, isballaaris iyo fargelin nooc kasta oo ku aadan dunida oo idil, gaar ahaan dunida Islaamka oo gees ilaa gees isku maray. Qoraagu waxa uu si qeexan u caddeynayaa in xadgudubyada reer galbeedka guud ahaan iyo gaar ahaanba Ameerikaanku ka geysteen dunida Islaamka ay sabab u tahay kacdoonka mayalka adag iyo falalka argagixisada ee lala beegsanayo reer galbeedka. Haddaba si falkaasi uu u istaagaan waa in si halxeel ah loo joojiyaa xadgudubyada iyo fargelinta, ayuu leeyahay. Sidoo kale ay mudnaanta koowaad tahay in reer galbeedku faraha kala baxo arrimaha Bariga Dhexe. Qeybaha ugu xiisaha badan ee buuggu ku tiqtiiqsaday waxaa ka mid ah Islaamka iyo wada noolaanshaha uu ku burinayo aragtidii Huntington oo ah qoraaga buugga caan baxay ee Loolanka Ilbaxnimada, oo sheegay in Islaamka uu ku lamaan yahay soohdimo xinjiro dhiigeed oo sinaba loola heshiin karin. Taas beddelkeeda waxa uu caddeynayaa in Islaamku ay yihiin diimaha booriya wada noolaanshaha iyo jaceylka. Si guud, dhiganuhu waa daraasad qoto dheer oo kugu biirinaysa aqoon, aragti cudoon, falanqeyn iyo habfikir kala duwan sida shaaca baxsan iyo sidoo kale kashifaysa marin habaabinta reer galbeedka iyo sida ay ugu ciyaaraan caqliga shucuubtooda iyo bulshooyinka kale labadaba. Qoraagu waa nin dhiiran oo runta u sheegaya madaxda reer galbeedka oo boolbool u siibaya been haasaawnimada gaamurtay ee siyaasadda reer galbeedka. Waa nin dulmanaha la jira, daalimkana dubbo la dhacaya. Waa nin baabi'inaya biyo, waa nin bini'aadanimada biyo dhigtay, Islaamka aad u ixtiraama, Nebi Moxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee aad u qadariya, habdhaqankiisii maamuus iyo muunadba u haya. Si kooban, buuggan waa buug gobeed, waa buug ku dareensiinaya in dunida ay ku nool yihiin walaalo kula danqanaya, ka dhiidhinaya dhibka lagugu hayo, meeshana ka saaraya aragti shaac baxday oo tibaaxaysa in reer galbeedku oo dhammi Islaamka necban yihiin kuna faraxsan yihiin silaca muslimiinta. Mahadcelin. Mahad sugan oo aan Eebbaheene siiyo keligiis, suubanaha rasuulka aan salliga gaarsiiyo, suubanihii wacnaa ee aan surin la sii qaado. Dabeeqadii dabshidkii 2020-kii, gaar ahaan bishii Nofembar, waxay ahayd xilligii uu ururka wax akhriska ku madlanaa xulashada buuggii bishaas loo asteeyey. Bilowgii sanadkaas ayaan yagleelnay urur akhris ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa kobcinta akhriska iyo leelinta ruuxdeena caadaystay caajiska, dib u dhigashada iyo wax akhris la'aanta. Xubnaha Guruubka waxay soo bandhigeen buugaag kala jaad ah si aan ugu xulanno buugga ugu mudan. Waxaa ka mid ahaa dadka soo bandhigay buugaagta walaal Yaxye Gaataa oo markaa dhowaan ku soo biiray ururka. Buug ku qornaa af Ingiriiska oo ku saabsanayaal kala duwan uu lahaa ayuu si wadajir ah u soo geliyey liiska xulashada. Buug buluug ah oo mug weyn ah, dhinaca kalena ciwaankiisu ashqaraar ila noqday ayaa iiga dhex muuqday liiska. World Without Islam uu ahaa ciwaanka buugga. Waa buug judhiiba aad ka malaysanayso tabnaan Islaamka lagu dhaleeceynayo. Yaxye isla markiiba waxaa la weydiiyey qiimaha kala duwan ee buugaagta uu soo bandhigay. Qiimaha buugga oo markaa si ahaan ii qanciyey iyo magaca buugga oo isoo jiitay ayaa ii horseeday in aan buugga xusho. Xubnaha ururka ayaa igu raacay intooda badan xulashada buuggan. Maalintaas wixii ka dambeeyey aniga iyo buugga waxaa noo bilaabmay waa cusub iyo sheeko xiiso badan oo ku soo biyo shubtay ahaanshiyaha uu noqday mid ka mid ah buugaagtii ugu saameynta badnaa ee aan akhriyo, ugu dambeynna ii horseeday in aan afnaqo dhiganahan qiimaha badan. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Yaxye Gaataa oo sabab u ahaa inaan buuggan akhriyo kadibna tarjumo. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha ururkii wax akhris oo run ahaantii aan ka helay garab iyo dhiirigelin, tabantaabo iyo kala furnaan igu hagtay dhabaha guusha iyo hirgelinta yoolkayga tarjumaan ee buuggan. Xubnaha aan u mahadcelinayo waxaa ugu horeeya Tarmadi Maxamed Cumar, Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Cabdi Maxamed, Cabdiraxmaan Owdacar, Maxamed Axmed Bare Duraan, Abshir Bacaad, Cumar Axmed Xiirey, Anas Maxamed Weli, Dalxa Cabdiraxmaan Ismaaciil, Aweys Maxamed Xuseen, Aweys Alqarni. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale walaalkay Ibraahim Ayman oo buuggii ii tafatiray, juhdi iyo dadaal badanna geliyey sidii uu u turxaan bixin lahaa buuggan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa qoraa sare, taariikhyahan deegaan jire Axmed Ibraahim Cawaale, run ahaantii qayb weyn ka qaatay sooyaalkayga akhris iyo qoraalba. Dhowr buug oo qoray iyo maqaalo fara badan oo ku daabacay baraha internetka ayaan ka helay aqoon iyo wacyi, erey bixinno cudoon, hab tarjumaad aad u tayo sareysa iyo hab qoraal aan u aayay. Intaas kaliya kuma soo koobi karo abaalka aan u hayo qoraaga. Sidoo kale waxa uu iga caawiyey magac u sameynta dhiganahan runtii dhib badan oo aan ka maray, maamuus iyo muunadba dushiisa ahaatee. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamed Cabdulqaadir Wiish oo isagana aan ka helay dhiirigelin iyo garab istaag buuxa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa in adeerkay Cabdijaliil Muhandis oo ah tarjumaaga dhiganaha Darka Anshaxa oo iga caawiyey erey bixinada qaarkood. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Cabdiqani Deeq Sheekh Xasan oo muddada ila garab taagnaa dhiirigelin iyo tabantaabi. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay soo saaridda buuggan kanshuhu oo kanshuhu ii saamixi waayey in aan magacyadooda meeshan ku xuso. Mahadsanidin dhammaan. Hordhaca daabacadda koowaad. Tarjumaaddu waa farshaxan guna oo sidiisaba u madax bannaan, waxayna badanaa ku tiirsan tahay mudnaanta hal abuurka iyo curista hanashada hodannimo ee afeed ee hab iyo hanaan iyo xeeldheeri iyo hab qoraaleed ahaan iyo wadar ahaantooda ayaa noqonaya qodobada ugu mudan ee astaanta tarjumaadda tolmoon.
Habab kala duwan ayaa loo maraa tubta tarjumaadda. Sida la wada ogyahay, qeybaha tarjumaadda waxaa ka mid ah tarjumaadda macnaha guud ee weedh la tarjumayo iyo diirad lagu saarayo iyadoo aan lagu mashquuleynin erey erey loo tarjumo. Sidaas darteed, habka aan u raacay tarjumaadda buuggan waa mudnaansiinta habka macnaha jumladda aan weedh anigoo markaa xoogga ama weedha anigoo markaa xoogga saaraya in aan ku dadaalo ujeeddada qoraaga in aan ka dhex bixin. Runtii ma fududa arrinkan sida loogu soo dadaalo, waxayna u baahan tahay dadaal iyo waqti dheer. Sidoo kale waxaan kaalmaystay tarjumaadda buugga ee afafka Carbeed oo iga caawiyey erey bixinnada qaarkooda. Mararka qaarkood waxaa adkaanaysa in aad soo rarto tarjumaadda weero ama ereyo ay ku qoran yihiin af kale una beddesho afka hooyo, taas oo keenaysa haddaad sidiisa u soo qaadato in fahamkii iyo dhaqankii meesha ka baxo. Markaas oo kale waxaa in badan isku taxluujinay inaan adeegsano erey iyo weero Soomaaliyeed oo sugaaneed oo akhristayaasha u soo dhoweynaya fahamka iyo koobidda nuxurka qoraalka. Wax ku darsiga asalka buuggan waxaan ugu mudan ereyada qaarkood oo laga yaabo in akhristayaasha qaarkooda in ay u diraan leyli maskaxeed oo kala dhantaalaya awooddooda diirasiinta in aan yeelay haamishka ama footnote-ka kaga bogan karaan macnaha ereyga, fahamka guud ee ereybixinta qaarkooda iyo isku xirka ereyga weedha uu ku jiro. Sidoo kale waxaan qoray gogol dhig kooban oo isku xiraya sooyaalka taariikheed iyo waaqicigeena fahamka oo aan ka haysano mas'alooyin diimeed oo ku saabsan xiriirka aan la leenahay ummadaha kale iyo nuxurka fariinta buuggan uu xambaarsan yahay, si nuxurka buuggani qayb weyn ka qaato xalalka iyo dhibaatooyinka iyo odoroska aayaheena. Tarjumaha iyo Graham iyo Fuller. Intii aan ku guda jiray tarjumada dhigahan, waxaan warwar badan igu hayay habkii aan ula xiriiri lahaa walaal Graham Fuller, deetana aan ugu heli lahaa ogolaansho ku aadan tarjumaadda dhiganahan ee af Soomaaliga oo badanaa caqabad ku noqda qoraayaasha qaarkooda. Markii aan u bogay howlihii tarjumaadda ayaan la xiriiray qoraaga buuggan. Waxaan u diray emailka lifaaqiisu hoos ka muuqdo. Nasiib wanaag, muddo saacado kooban gudahooda mudane Graham Fuller ayaa iiga soo jawaabay, wuxuuna i siiyey ogolaansho buuxda oo ku aadan inaan tarjumi karo buuggan. Waxaan ugu mahadceliyey ogolaanshaha uu siiyey mudane Graham iyo sida degdega uu igu soo jawaabay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa sida anshaxa wacan oo igu soo dhoweeyey, marxabeeyey, iguna muujiyey ixtiraamka iyo qadarinta qaayaha leh. Helidda heer qof heerkaas madaxtinimo gaaray way adag tahay. Dadka xilka qabta badanaa waxaa lagu eedeeyaa in ay dadka iska weynaadaan, lana helin xiriirkana jartaan. Dhabtana marka laga hadlo, eedeyntaasi waa mid siyaabo badan u jirta. Sidaas darteed waxaa bogaadin iyo qaayo sareyn habdhaqanka wacan ee qoraaga, dhinaca kalena tusaale u noqon karta madaxda dadkooda ka dhuunta marka la magacaabo ama marka la doorto kadib. Sidaan ka heli karno siiradii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu ahaa samawade dadka oo idil si siman ula dhaqma. Waxa uuna faray dhoola caddeynta, naxariista, dhaqan wanaagga, laabxaarnaanta, dulqaadka, mahadinta, jacaylka, runsheegnimada, hor Alle ujeednimada, daacadnimada. Sidoo kale waxa uu naga reebay kibirka, isla weynida, weji macbuusnimada, khiyaanada iyo guud ahaan rabitaan kasta oo hooseeya oo aan u qalmin qiimaha la dhaqanka Aadanaha. Sida aan ku sheegay qoraalada aan isweydaarsanay aniga iyo mudane Graham Fuller, qoraaga, waxaan ka daalacay qoraallo door ah oo aan ku daabacay mareegta aan ku leeyahay internetka oo ciwaankeedu yahay. Aan ku celiyo. Sida aan ku sheegay qoraalada aan isweydaarsanay aniga iyo mudane Graham Fuller, qoraaga, waxaan ka daabacday qoraallo door ah oo ku daabacay mareegta uu ku leeyahay internetka ciwaankeedu yahay grahamfuller.com. Qoraaga waxa uu si joogto ah ugu qoraa siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha juqraafi siyaasadeedka, arrimaha diimaha iyo kobaca Islaamka siyaasiga ee Bariga Dhexe. Arrimaha aan aadka ula ashqaraaray waxaa ugu mudan dhiiranaantiisa iyo siduu markasta ugu dhiidhiyo xadgudubyada ka dhanka ah dunida Muslimka iyo muqadasaadkeeda. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor markii aan macallinkii jaamacadeed ee Faransiiska ah aflagaadeeyey suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee gaashaanka u daruuray dhaqankaas oo aan habbooneyn. Sidaa si la mid ah ayuu tobanaan qadiyadood oo xaqsoor ah Sidaas si la mid ah ayuu tobanaan qadiyadood oo xaqsoor ah garab istaagay. Fariintii ugu horreysay aan u diray qoraaga, taas oo aan kaga codsanayo inuu ii ogolaado tarjumaadda buugga, waa tan. Waxaana kaloo buugga ku qoran jawaabtii uu siiyey Graham Fuller. Ugu dambeyntii, tarjumaaga buugga waxa uu u mahadnaqay qoraaga buugga asalka. Hordhaca qoraaga. Bal ka waran haddii aanu mala awaalno duni Islaam la'aan ah? Haa, suurayso inta aad suuraysan karto duni bilaa Islaam ah. Sida muuqata, qacda hore waxay u badan tahay in aadan rumaysan weydo oo kuu soo baxdo arrin aan maangal ahayn marka loo eego sida Islaamka ugu dhex muuqdo dhacdooyinka, ciwaanada wararka, warbaahinta iyo falanqeymaha siyaasadeed. Waxaan ku dhex jirnaa mawjado ereybixinno warbaahineed oo cusub sida jihaad, fatwo, muxaadaro, Daalibaan, Wahaabiya, mulla, shahiid, mujaahidiin, Islaamiyiinta mayalka adag iyo xukunka shareeco. Arrimahaas wadar ahaantooda marka aynu abaablayno, waxaa inoo soo baxaysaa in Islaamka uu yahay wajahaadda hore ee muuqanaysa dagaalka Maraykanka uu kula jiro argagixisada, taas oo qayb ka ah dagaalka caalamiga ee ka dhanka ah argagixisada ee uu Maraykanka hormuudka u yahay. Sida muuqata oo waaqiciga ku qotoma, Islaamka waa curiyaha majaraha u haya inta badan dhacdooyinka ka dhaca Bariga Dhexe, islamarkaana furo u ah fahamka guud ahaan aynu ku qaadanayno dunidan maanta ayaan daro ku habsatay. Anigoo sidaa u og ayaa haddana awood u leeyahay inaan si wacan u lafaguro arrimaha la xiriira loolanka u dhexeeya reer galbeedka iyo dunida Islaamka. Sida ay qabaan muxaafidiinta ku qanacsan hab u socodka siyaasadda reer galbeedka, waxay ku soo celceliyaan in Islaamka xagjir ahi yahay cadowgeena soo jireenka ah, haddana uu matalayo dagaalkii afraad ee adduunka, dagaalkaas oo u muuqda mid riiq dheeraan doona. Dagaalku waa mid ideolojiyadeed oo ku qotoma diin sida ay qabaan, balse waxaa u muuqata in ay iska indhatirayaan arrimo kale oo xiriir toos ah la leh loolanka iyo iska hor imaadka labada dhinac. Dhiganahani xagal kale Ayuu wax ka eegayaa, waxa uuna qabaa aragti gebi ahaanba ka duwan midda shaac baxsan. Haddii uusan Islaam jiri lahayn, haddii aan Nebi Maxamed la soo saari lahayn, haddii uusan Islaamka ku fidi lahayn dhul aad u ballaaran oo ku teedsan Bariga Dhexe, Aasiya iyo Afrika, waxaan rumaysanahay oo aan ku doodayaa in xiriirka iyo loolanka ka dhexeeya Bariga iyo reer Galbeedku sida hadda yahay waxba ka duwanaan lahayn. Marka ugu horeysa, waxay u badan tahay in soo jeedintani liddi ku tahay aragtida shaac baxsan ama dusha sare ka muuqata, balse waxa aan soo gudbin karnaa caddeymo hor leh oo biyo kama dhibcaan ah oo caddeynaya jiritaanka iyo qolqolatooyin iyo kacdoonno salka ku haya arrimo juqraafi oo siyaasadeed oo qoto dheer oo soo taxnaa muddo aad u badan, mararka qaarkoodna ka horeysay soo ifbixii Islaamka. Mararka qaarkoodna aan dhihi karno waa loolan ka horeeyay Kirishtanka. Arrimo door ah ayaa saameyn ku lahaa xiriirka Bariga iyo Galbeedka, kuwaas oo aan ka xusi karno danaha dhaqaale, arrimaha juquraafi siyaasadeed, loolanka awood kala riixashada dowladaha iyo sidoo kale loolanka isirka iyo qowmiyadaha salka ku haya. Intaas waxaa dheer, loolanka mararka qaar waxa uu ka dhex aloolsami jiray Kirishtanka dhexdiisa. Arrimahaas wadar ahaantooda waxa aynu tusinayaan heerka baratan ee ka dhexeeya Bariga iyo reer Galbeedka, kaas oo wax kama jiraan ku tilmaamaya in uu loolanka xiriirka la leeyahay Islaamka iyo saameyntiisa. Marka aynu si qoto dheer u lafagurno hanaanka xiriirka Bariga iyo Galbeedka iyo habka dhacdooyinka ay u saameeyaan, waxa aynu helaynaa siro iyo fasiraad daaha ka rogaysa jiridda loolanka maanta ka jira Bariga Dhexe, kaas oo aynu inta badan si caadifaysan ula xiriirno Islaamka. Qofkii xog ogaal u ah arrimaha Bariga Dhexe waxa uu hoosta ka xariiqayaa in xiriirka Bariga iyo Galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Bariga Dhexe, in marin habaabin badan ku gedaaman tahay. Maxaa dhacaya? Maxaa keenay in Bariga Dhexe xaaladan ku sugnaado? Dhinaca kale, reer Galbeedku xaaladiisa haatan waa sidee? Haddii uusan Islaam jiri lahayn, suuragal ma ahaan lahayd in aan iska moosno caqabadaha haddana hortaagan? Haddii uun Islaam jiri lahayn, Bariga Dhexe nabad waarta ma yeelan lahayd? Haddii uusan Islaam jiri lahayn, nidaamka siyaasadeed ee dunida sida uu hadda yahay si ka duwan ma ku sugnaan lahaa? Dhexdhexaadnimada buuggan waa inuu u jawaabo waafi. Aan ku celiyo: dhexdhexaadnimada buuggani waa in uu u jawaabo waafi ah oo kaa siinaya weydiimaha, si waafi ah oo kaa siinaya, si waafi ah kaa siiyo weydiimaha. Reer Galbeedku, gaar ahaan Maraykanka, muusan siin daneyn iyo mudnaantii ay ku habbooneed Bariga Dhexe tan iyo 50kii sane ee u dambeeyey. Reer Galbeed ahaana kama warhayno sooyaalka faragelinta ee reer Galbeedka ee Bariga Dhexe qarniyadii tegay. Iskabadaa inaan ogaano kunkii sano ee u dambeeyey naqdinta iyo ka hor imaanshaha siyaasadda reer Galbeedka ee Bariga Dhexe. Waxa aan ka haysanaa fahan hooseeya faragelinta reer Galbeedka oo ay ugu horeeyaan boobka kheyraadka hantida waddamadaas, sidoo kale taageeridda indhala'aanta ee kalitaliyaasha iyo taageeridda Maraykanka ee Israa'iil ee arrinta Falastiin, oo aan u celin karno taariikh ahaan xasuuqii ba'naa ee Yurubiyaanka ay u geysteen Yuhuudda. Dhammaan arrimahaas shaqo kuma laha Islaamka ee waxaa jira arrimo isbiirsaday oo sababay loolankaas. Quwadihii reer galbeedka ee isku basbeelay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka oo inta badan salka ku hayay khilaaf gudeed oo u dhexeeya Yurubiyaanka dhexdooda ayaa loo soo waariday Bariga Dhexe oo saameyn taban ku yeeshay oo ugu dambeyn ku biyo shubtay dagaal qaboob oo dhexdooda ah. Sidaas darteed, arrinka isku cakiran waxa uu tilmaamayaa in arrimo kale saameyn ku lahaayeen masraxa siyaasadeed in uu sidaa noqdo ama ugu yaraan fasiraad la fahmi karo ka bixin kara asalka loolanka oo badanaa faham daro dartiisa loogu saariyo Islaamka. Marnaba hadalkayga lagama fahmi karo ujeedooyinka inuu yahay keliya inaan cambaareeyo dusha kaga tuuro reer galbeedka, balse waxaan ku doodayaa in arrimo door ah oo ku lug leh juqraafi siyaasadeed gobolka ay sabab u ahaayeen sii hurinta loolanka bariga iyo galbeedka, waana arrimo ka horreeyey Islaamka oo markii dambeba Islaamka la jaan qaaday. Sida oo kale waa arrin xiriir la leh dowlad kasta oo meesha ka talinaysay marka aan iska indhatirno qadiyadda diinta iyo arrimaha ku gedaaman. Haahey, waa doqonnimo in aynu u malayno in Islaamka aan wax kaalin ah haba yaraatee ku lahayn midaynta ama qaabeynta loolanka bari galbeed. Islaamka waxa uu matalayaa ilbaxnimo iyo dhaqan bulsheed saameyn weyn ku leh Bariga Dhexe, balse xiriirka labada dhinac waxaa loo adeegsaday Islaamka si loo meelmariyo arrimo kale oo qarsoon oo fasiraad u noqon kara dabeecadda loolanka jira. Waxa aan yeedadiilo wanaagsan ka qabaa in dhiganahan uu noqdo mid akhristayaasha habfikir cusub u horseeda. Waxa aan ku wareersanahay waxa aan ku celiyo waxa aan ku rajo weynahay in uu dib u habeen fikir ku sameeyo aragtida akhristaha ee ku aadan loolanka u dhexeeya bari galbeed iyo habka ay Ameerikaanka u arkaan loolankan. Balse sida muuqata, arrintan mutaxan iyo dib u qaabeyntan siyaasadeed waxay u badan tahay in ay ku adkaan doonto oo aysan farxad gelin doonin quwadaha waaweyn ee awoodda isbaday, kuwaas oo ku astaynsan keli ahaansho iyo aragti gaabni baahsan, waayo waxay iska dhaadhicinayaan in awoodda xad-dhaafka ay ku noolaanayaan ay siinayso ammaan iyo kalsooni badan, sidoo kalena ay iska indhatiri karaan mowqifyada qaarkood ay ku adag tahay dowladaha taagta daran. Sidaas darteeda, dunida aynu hadba ku noolnahay siyaasadda waa mid aan waxba ka duwanayn siyaasadda duurjoogta oo kale. Xayawaanada taagta daran in ay si wacan u dhaqmaan, feejignaantooda bato, mar walbana ay ka baaraandegaan meeshii ay cagtooda dhigi lahaayeen si ay u sii jiraan khatarna ka dheeraadaan. Balse xayawaanada waaweyn ee awoodda leh sida maroodiga oo kale kuma qasbana feejignaan iyo wax ka fiirsasho. Taas beddelkeeda cidna uma aabayeeli maayaan, sida ay rabaan ayay u tamashlayn karaan. Awood isbidka sidoo kale waxaa ka dhasha qab iyo isweyni keensanaya in la aamino wax kastoo ay noqdaan sidii loogu talagalay. Sidaas darteed, haysashada ay reer galbeedku haystaan awoodda dunida ayaa horseeday arrimahan, taas oo sababtay rumaynta ay rumaysan yihiin doornaanta kaalintooda dunida iyo hogaaminteeda. Sida oo kale waxaa imaanaysa in la aamino mas'uuliyadda iyo hoggaanka in ay gacanta ugu jirto, taas oo keenaysa in la aamino wax walba oo lagu dhammayn karo awood, hanjabaad ama qancin. Arrinkaas waxay caddeyn u ah Jawaab uu bixiyey mid ka mid ah mas'uuliyiintii ugu sarsareysay ee xukuumaddii Bush kadib markii la weydiiyey xaqiiqda dagaalka ka socda Bariga Dhexe, isaga oo aan libiqsanna waxa uu ku jawaabay: "Innaga ayaa abuurayna xaqiiqdeena. Innaga ayaa abuurayna xaqiiqdeena." Nasiib daro, dhacdooyinkii 10 sanalayaashii ugu dambeeyey ayaa xaqiijiyey runnimada hadalkaas. Mushkiladdu mar walba waxay ku jirtaa hadba sida aan u dhigno. Washington waxay mar walba ku dadaashaa in ay iska dhigto badbaadiyaha saxda ee afaaraha ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda. Mar walba waxaan iska dhaadhicinaa in faragelinta aanu ku hayno dunida kale in aan gudanayno waajibaadkeena ku aadan samata bixinta dunida iyo dadaalka aan ugu jirno dunidan oo hesha xasilooni sinaan waarta. Nasiib darrose, waxaan mar walba la kulannaa tobanaan caqabado oo isdul saaran. Sidoo kale waxaan iska indhatirnaa in siyaasaddeena gudaheena ay sabab u noqoto sii hurinta qalalaasaha maalinba maalinta ka dambeysa oo sii kordheysa. Sidoo kale ma jirto isdareen gelin ku saabsan Mareykanka oo ku sameeyey Mareykanka saameyn taban ku leeyahay caqabadaha dunida hareereeyay. Halkaas waxaa ka muuqda laba isdiido oo aad u waaweyn. Sidee Mareykanka ugu faani karaa in uu yahay dowladda ugu awoodda badan dunida, taas oo ku leh 700 oo saldhig oo military dunida dacaladeeda, dhinaca kalena aynu iska indhatirayso saameynta togan ama taban ee awooddeeda ay ku leedahay dhacdooyinka dunida? Arrinkan kuma eka oo keliya siyaasiyiinta iyo istaraatiijiyiinta Mareykanka, sida oo kale waxaa la dhiban xarumaha cilmi baarista iyo ururinta afkaaraha ee buux dhaafiyey Mareykanka. Gorfeennada kala duwan ee laga sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda mar walba waxaa eedda la saaraa dowladaha kale ama dhaqamada kale, balse cid dheg jalaq u siinaysa arki maysid saameynta taban ee faragelinta kala duwan ee Mareykanka. Mana jirto gorfeyn si cadaalad ku dhisan tahay u qaabeynaya kaalinta Mareykanka uu ku leeyahay saameynta iyo sii hurinta qulqulatooyinka ka dhashay fogeynta iyo kala irdeynta uu ku kacayo Mareykanka. Ujeedkeenu aan dhehe maaha keliya inaan cambaareyno Mareykanka ee ujeedkeenu waxa uu yahay inaan bannaanka keenno runta, taas oo soo bandhigidda saameynta ballaaran ee falka iyo faragelinta Mareykanka leeyahay qaabeynta siyaasadaha dunida, taas oo aan is leeyahay waxay u baahan tahay baaritaan iyo gorfeyn dheeraad ah. Dhinaca kale, waxaa la yaab ah in dowladda Mareykanka ay ku dhisan wadaniyad, sidee bay iskaga indhatiri kartaa jiritaanka dhaqdhaqaaqyo wadaniyadeed ama qowmiyadeed ee dowlado kale? Xaqiiqatan si wacan ma aysan ula dhaqmin dowladihii dhexdhexaadka ahaa ee xilliyadii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee dabaaqadii qarnigii tagay, taas oo markii dambe keentay in dowladahaasi ay u jeestaan Midowgii Sofiyeeti kadib markii Mareykanku wax kama jiraan ka soo qaaday dareenkooda wadaniyadeed. Run ahaantii qorshahaasi waxa uu ahaa istaraatiijiyad xumo marka loo eego sida loo quursaday danaha dowladahaas. Fashilkaas istaraatiijiyadeed waxa uu dhalay in aan iska indhatirno khilaafaadka qowmiyadeed Ee Bariga Dhexe, taas beddelkeeduna aynu ku soo koobno Islaamka marka aynu nacayb iyo karaahiyo u hayno cadow shisheeye. Alaaba waxaynu isku dayaynaa inaan magac ka dilno ama aan suurad xumeyno, dhaleecayno, hadallo kulkululna ku weerarno. Waxaa muuqata dhibaatooyinka ay leedahay dimuquraadiyadda in ay ka mid tahay in cadowga laga soo qaado shaydaan calwaa ah oo mudan wax kasta oo xumaan ah. Sidaa daraaddeed, ummadda iyo ra'yul caamka waxaan ka doodaynaa in ay ka fikirto, dhiraandhiriso, ka taxadirto dagaal kasta oo ay dowladaheenu galaan xilli xaadirkan. Islaamku waa sida uu Maraykanka u arko ee waa dhufsanayaraha ee dhaxroorka sababta u ah dhibaatooyinka badan ee caalamka Islaamka ka soo wajahay reer galbeedka. Hadda ka hor waxa aan loolan weyn la galnay Naasiyiintii, Shuuciyiintii iyo Faashiyiintii. Haddaba waxaynu leenahay, haddana waxa aynu leeyihiin loolanku waxaa soo galay Islaamka xagjirka ah. Erebixintaas oo loogu yeero in lagu qeexo saansaan waayadan dambe soo ifbaxday, se laakiin aad u cakiran qeexidda iyo abla-ablaynta ereyadaas, ereybixintaas oo aan jawaabo waafi ah ka bixinaynin mushkiladda caalamka Islaamka. Waxaase arrinku ka sii daraa marka aanu aragno dad ku doodaya mushkiladda waa Islaamka laf ahaantiisa, markaas oo ay soo ifbaxayaan weydiimo iyo waaya aragnimo ku salaysan sida: maxaa muslimiinta noo necab yihiin? Maxaa keenaya dad qalatanimadooda iyo xagjirnimadooda? Maxaysan u rabin dimuqraadiyadda? Maxay u diidan yihiin qiyamka Maraykanka? Nasiib darrose, jawaabta iska diyaarsan ee su'aalahani waa Islaamka. Dhab ahaan ma jiro waxaan ugu yeeri karno caalamka Islaamka oo hal dal ah, ee waa dalal fara badan oo ka kooban wadamo kala duwan oo isiro kala gedisan. Haddana arrinka ugu muhiimsan ee aan xusi karno waxa weeye reer galbeed markii reer galbeedka ku qaaday weerarada cadaawadeed ee caalamka Islaamka, islamarkaana go'doomiyey saa waddamada Islaamku waxa ay bilaabeen in ay midoobaan si ka dardar badan sidii hore. Laga soo bilaabo quruunihii hore, siyaasadaha guracan ee reer galbeedku waxa ay sababeen si toos ah in ay dib u soo noolaato aragtida ummadda Islaamka, taas oo xataa si dhab ah aanan u qabsoomin xilliyadii uu noolaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdu ma aysan soo bilaaban 11-kii Sebtembar ee 2001, hase ahaatee waa arrin intaa ka badan oo socotay. Marka aan dib u milicsano sooyaalka Bariga Dhexe, xadgudubkaas inkasta oo aan ku tilmaami karno mid bahalnimo ah iyo xagjirnimada xambaarsan, haddana waxa uu ahaa natiijo dabiici ah oo la filayay uun. Ambase si kale haddaan u dhigno, waa mirihii ugu dambeeyey ee ka dhashay dhacdooyin isdaba socday oo ku siman aamin aad u dheer. Haddii aan doonno aan dib ugu noqonno taariikhdii ka horreysay 11-kii Sebtembar oo aan iska dhignay mar walba in aynu nahay dhinaca keliya ee dulmiga tirsanaya, midaas oo sababtay in aanu isku caleemo saarno dadyooga ay tahay in ay caalamka ku soo dabaalaan cadaalad iyo xasilooni, ayaa waxaa noo soo baxaysa isdiidooyin fara badan, Nasiib darrose, waxa aynu weli guran doonaa midhaha qaladaadkeennii hore iyo wixii ka dhashay cawaaqib xumo iyo dulmi dadyow aan waxba galabsan oo ku biyo shubanaya. Xaaladda aan ku jirno hadda siyaabaha ka mid xaaladda aan ku jirno hadda iyo siyaabaha ka mid ah, waxaan dhihi karnaa ka sheekeynta suurtagalnimada ka dhalan karta su'aalahan: Ka waran haddii uusan jiri lahayn Islaam? In ay tahay doqonnimo, waayo suuragal maahan inaan dib u qorno taariikhda. Sidoo kale waxaan ka dharagsanahay in ay suuragal ahayn in aan isku mashquulino in aan ka sheekeyno waxa dhici lahaa haddii aysan dhicin dhacdooyin gaar ah oo cayiman. Iyadoo taasi ay jirto ayaa aynu haddana in badan aragnaa weydiimo fara badan oo caynkan oo kale ah. Sidaas daraaddeed ayaa mararka qaarkood laga maarmaan ay tahay in aan isdaad raacino oo weydiimahaas aan dhammaadka lahayn saadaalin karno. Sida aynu u wada jeedno, dhiganayaal ciidda ka badan ayaa laga qoray su'aalaha caynkan oo kale, sida: maxaa dhici lahaa haddaysan dhici lahayn dhacdooyinkii 11-kii Sebteembar? Bal ka warama haddii aan la khaarijin lahayn Fernando 1914-kii IKK? Caalamku si ka duwan sidaan ma ahaan lahaa tolow, mise waxbaa iska bedeli lahaa oo sidiisan ayuu ahaan lahaa? Way adkaan doontaa in sida ay tahay loogu jawaabo su'aalaha caynkan oo kale. Hase ahaatee, ujeedooyinka laga leeyahay arrinkan ayaa ah in la dardargeliyo malaawaalka iyo awoodsiinta hal abuurka ku aadan mudnaansiinta taariikhda iyo iyada oo laga eegayo xagal kale. Arrinkaas waxa uu daaran yahay fursad siinta arrimo fara badan si loogu bidhaamiyo akhristaha aragtiyo cusub oo aan hore looga hadlin ama la siinin mudnaantii ku habbooneyd. Suurtagalnimada dhicitaanka dhacdo gaar ah waxaa lagu qiyaasi karaa inay tahay 51% ugu yaraan, halka boqolleyda ka dhiman xisaabta noqonayso 49 oo ku xiran suurtagalnimada dhicitaanka dhacdo kale, balse aan xisaabta lagu darsan oo aan si fiican loo darsin. Waxaan dib u xasuusanayaa howlgalkii iyo waajibaadkaygii shaqo ee sideetamaadkii qarniyadii tagay, markii aan ahaa ku-xigeenka madaxa muqaabaraadka Mareykanka CIA, markaas oo aan ahaa madaxa saadaal ururinta istiraatiijiyadeed ee mustaqbalka dheer. Sida caadiga ahna mar walba waxaan ku fooganayn in aan maskaxda ka shaqaysiino, fikirkeena isku geyno, siiba arrimaha u baahan dhiraandhirinta iyo taxliilinta, innaga oo mala awaalayna suurtagalnimada dhicitaanka dhacdo mustaqbaleed, inkastoo marar badan aan ka shakinay heerka uu gaarsiisan yahay dhicitaanka suurtagalnimadiisa, haddana waxa aan soo saari jirnay sinaariyo dhammaystiran oo qeexaya qaabka iyo sida ay wax u dhacayaan. Kaba soo qaad in boqortooyada Sacuudiga uu ka dhaco kacaan islaami ah oo u janjeera ururada xagjirka, sidee macquul u tahay in uu dhaco kacdoon jaadkaas oo kale ah? Kaba soo qaad in xisbiga shuuciga Shiinaha si lama filaan ah u dhaco, sidee u dhici lahaa? Ujeeddada ka dambeysa arrinkan waxa weeye in la siiyo mudnaan iyo nuxurka ay xaqa u lahaayeen arrimahaasi. Sidoo kale dhiganahani waxa uu xoogga saarayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee taariikhda Bariga Dhexe iyo awoodihii ka dambeeyey saameyntooda, kuwaas oo aan wax xiriira la lahayn Islaamka. Si guud dhiganahani waxa uu ku tusayaa wuxuu Wax kaa tusaya xagal kale oo dadka intooda badan ka qarsoomi kara. Waxaan hubaa xitaa haddii aad aragti duwan tahay qoraaga buuggan in aad u banbixi doonin aragtida shaac baxsan ee wax walba u aanaynaysa Islaamka idil ahaantiisa, taas oo beddelkeena waxa aynu garwaaqsan doontaa jiritaanka sababo kale oo ka qoto dheer kana xaqiiq dhow aragtida baahsan ee aan kor kusoo xusnay. Dhab ahaantii, akhristayaal fara badan oo dhiganahani u soo bandhigi doona aragtiyo cusub iyo dhinacyo fara badan oo aan hore loo abbaari jirin. Aniga oo soo bandhigi doona cadeymo ku aadan arrimaha xasaasiga oo aan sheegi doono. Ujeedku se maahan arrinkaas oo kaliya, balse ujeedku waa dib u noqoshada habfikirka sagxadda ee sheegaysa in Islaamka sagxadda ee sheegaya Islaamku yahay dhexroorka mushkiladaha Bariga Dhexe ama ahaanshiyaha uu yahay udub dhexaadka mushkiladda. Sidoo kale, ujeedooyinka ugu muhiimsan waxa aan ka tibaaxi karnaa mudnaansiinta mushkiladaha ka aloolsan Bariga Dhexe, inagoo si qoto dheera u eegi doona. Arrin kale oo waxaa jirta oo loo baahan yahay in aan bidhaamino arrimahaas oo aan kor ku soo xusnay in aan in badan ku falanqeyn doono dhiganahan. Dhiganahan looma qaadan karo kamana dhigna ismugeysiinta kaalinta Islaamka ee ku leedahay dhacdooyinka ama dhayeelsi aan dhayeelsanayno laf ahaantiisa. Islaamka waxa uu kaalin mug weyn ku lahaa caalamka oo dhan, ahaanshiyaha uu yahay mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu doorar karoon ee dunida soo maray darteed. Ma jiro ilbaxnimo u faaftay sida ilbaxnimada Islaamka ugu faaftay caalamka. Anigoo run ahaantii waxa aynu haynaa xushmad iyo aniga run ahaantii waxaan u hayaa xushmad iyo qadarin heerkeedii ugu sareeyey Islaamka, ilbaxnimadiisii, fankiisii, culuumtiisii, falsafadiisii iyo dhaqankiisii. Mid ka mid ahna waxaan u hayaa mid lamida waxaan u hayaa muslimiinta oo aan rumaysanahay in ay yihiin dad aan bini'aadantinimada ku walaaloonay. Islaamka la'aantiisa caalamka waxa uu noqon lahaa cid ciirsila iyo lamadegaan ka aradan horumar iyo ilbaxnimo anaqaada. Sidoo kale waxa aan si dhab ah u qirayaa galladda uu Islaamka ku leeyahay isku soo dumidda waddamada caalamka Islaamka, daladaas oo ay hoos yimaadeen dad fara badan oo kala isir ah, kana kala deegaan ah oo weliba kala dhaqan ah. Dadkaas kala duwan oo aan isku keeni karayn haddii aanu Islaam jiri lahayn. Hase ahaatee, buuggan waxa uu diiradda saarayaa xiriirka kala dhexeeya Bari Galbeed. Sidee buu ahaan lahaa haddii uusan Islaam jiri lahayn? Xaqiiqatan, waqti badan ku lumin maayo falanqaynta khilaafka u dhexayn kara dunida Islaamka haddii uusan jiri lahayn. Sidoo kale ma gorfayn doono waxa uu reer galbeedku khasaari lahaa haddii uusan jiri lahayn ilbaxnimada Islaamka, balse ujeedku waxa weeye ka guungaaridda xiriirka cusboonaanta leh ee ka dhexeeya Bari Galbeed. Haddaba marka aan si wacan u dhugano sida ay ugu sii dartay xaaladda iyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac, aniga aragtideyda Islaamka marnaba ma ahayn qodobka ugu muhiimsan ee qaabeynaya xiriirka labada dhinac. Sidaas darteed, haddii aan doonayno in aan wax badan ka ogaano qodobada kale ee saameynta ku leh xiriirka Bariga xiriirka Bari Galbeed. Waa inaan baaritaanka sii badinaa si aan u helno aragti ka tarjumaysa waaqaca. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in intooda badan in diinta Islaamku ay tahay soo galooti ku cusub sooyaalka reer galbeedka. Sidaas darteed halkan waxa aan doonayaa in aan diinta Islaamka dhigno booskeeda ay kaga jirto diimaha kale dhexdooda, gaar ahaan diinta Yuhuudiyadda, tan Kirishtanka. Islaamka waxa uu ka soo askumay dhaqamo soo jireen oo sal ku leh fikirka diineed ee Bariga Dhexe, taas oo lagu xiriirin karo isbeddello ku yimid diimahaas. Sida aan la wada soconno, gobolkan iyo guud ahaanba sooyaalka diimeed waxaa jiray arrimo loo aqoonsaday bidcooyin ama gadaal ka soo gaar diinta loogu daray. Marka aan si wacan u dhuuxno arrimahaas, waxa aan ogaanaynaa xiriirka uu arrimahaas la leeyahay Islaamka. Marka waxaa lagu tirin karaa xubin firfircoon iyo dhammaystir kooban oo ku aadan dhismaha diimeed ee Bariga Dhexe. Qodobka dambe waxa uu la xiriirsan yahay xiriirka u dhexeeya diinta Islaamka iyo dowladaha. Aragti ahaan, waxaan aaminsanahay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya diinta iyo dowladda marka la joogo diinta Kirishtaanka in ay ka saameyn badan tahay marka lala barbardhigo saameynta ay ku leedahay diinta Islaamka iyo guud ahaan dunida Islaamka. Sidoo kale, arrinka bidcada lagu qeexayo wax allaala wixii aan dowladuhu ogolayn ayaa qeyb muhiima ka qaadanaya dhacdooyinka gobolkan. Inta badan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ka soo horjeeda maamulka ama dowladaha ayaa ka dhigan jiray gabaad arrimahaas bidcada si ay u meelmariyaan ajandayaashooda siyaasadeed. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan caddeyno sida uu Islaamka u qaaday isla dawgii ama mid u dhow ay u qaaday diinta Kirishtaanka, yeeba ahaanin dhinaceeda oo dhan. Waxaa kaloo muhiim ah in aan bidhaamino in diimaha intooda badani hal dhabo wada qaadaan marka ay doonayaan in ay sugaan sax ahaanshaha fariinta diinta, ilaalinta toosnaanta caqiidadeed iyo tixraaca guud ee loo noqonayo. Markii aan meeshan la joogo, Islaamku wax badan kama duwana diimaha kale. Sida caadigana diintu maahan curyaha ama ubuca kala duwanaanshaha iyo qalalaashaha dunida. Taas beddelkeeda, rabitaanka dowladda iyo sida ay ugu adeegto ayaa noqonaysa isha qulqulatooyinka iyo ismariwaaga ka dhexeeya aadanaha. Sidoo kale, dadyowga aaminsan diimaha waxa ay mudnaanta siiyaan xaqiijinta danahooda adduunyadeed marka lala barbardhigo danaha diimeed oo aan dhihi karno mudnaan badan ma siiyaan. Dhiganahani waxa uu si qoto dheer ah u soo rarayaa cadaawadda iyo iska hor imaadada u dhexeeya madhabka Ortodokiska Bari iyo madhabka Katoliga Romaaniska Galbeed. Haddii uu Islaamka dhex tarmi lahayn Bariga Dhexe, sida caadiga gobolkani waxa uu hoos imaan lahaa gacan ku haynta Ortodokiska. Xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, waa Katoliga iyo Ortodokiska, waxa uu soo maray marxalado oo ay ugu horeyso kala shaki baahay, markii dambena isu beddelay dagaal toos ah oo dhiig badan ku daatay amin ku siman 2000 oo sano, iyadoo ay jiraan dhaqamo fara badan oo ay wadaagaan. Sidaas darteed waxa aan hoosta ka xariiqan.
In gobolka Bariga Dhexe ahaan lahaa barbilowga diimeed ee midka iyo midka aydoolojiyadeed ee madhabka Ortodhokiska, halka ay ku soo celin lahaayeen dulmigii faraha badnaa ee reer galbeedka u geystay Bariga Dhexe. Waxa aan si aayara u dhugan kartaa sooyaalka taariikheed ee Ortodhokiska Bariga ee Bari xarunteedu tahay Moscow, caasimadda Ruushka, oo sees u ah sooyaalka cadaawadeed ee ka dhan ah reer galbeedka. Haddii aan dib u milicsano dagaaladii Matcableyda, waxa aan isweydiin karnaa dagaaladaasi ma kuwo diimeed ayay ahaayeen mise kuwo ku qotoma juquraafi siyaasadeed? Inkasta oo aragtida sheegaysa in ay ahaayeen dagaalo diimeed oo aad ugu dhex faafay shucuubta, xaqiiqdase haddaan u dhaadhacno loolankaas waxa uu ahaa loolan siyaasadeed oo saddex geesood ah oo u dhexeeyey Masiixiyadda Bari iyo Masiixiyadda Galbeed iyo Islaamka. Qayb ka mid ah dhiganahan waxaan u gaar yeelay falanqaynta dhaqdhaqaaqa dib u cusboonaysiinta iyo dib u hagaajinta Masiixiyadda, taas oo la dhihi karo mid la mid ah ayaa ka bilaabatay Islaamka, gaar ahaan soo ifbixii dhaqdhaqaaqyada asal raaca ee Islaamka. Labadan xaaladood waxaa noo soo baxaysa sida qotada dheer ee siyaasaddu saameyn xooggan ugu yeelatay arrimaha diinta. Sidoo kale waxaan si baraadli u dheehan karnaa sida saameynta leh ee dowladuhu kiniisadda u waayeen maamulka arrimaha, taas oo sababtay soo ifbaxa mowjadaha kala duwan ee mintidiinta asal raaca ee labada diimood ee kala ah Kirishtaanka iyo Islaamkaba. Sidoo kale waxaan arkaynaa isu ekaanshaha ashqaraarka leh ee ku aadan khilaafka soo jiitamayay ee ka dhexeeyay Katoliga iyo Ortodhokiska oo dhinac ah iyo Kirishtaanka Islaamka oo dhinac kale ah. Arrimahaas waxa ay daaran yihiin oo soo hoosgalaya dulmiga taariikheed, kala duwanaanshaha aragtiyadeed ee ku aadan kaalinta kiniisadda iyo diinta mujtamaca, sidoo kale dabeecadda calmaaniyadda iyo saameynta ay ku leedahay caalamka casriga. Sida caadiga ahna mahadhooyinka cadaawadda iyo naceebka ayaa ka tan badan arrimaha diinta ku qotoma, arrimahaas oo inta badan dadka aysan mudnaan gaar ah siinin. Sidoo kale dhiganahani waxa uu ka daba tegayaa aragtidii caalamkii siyaasiga ee Samuel Huntington, gaar ahaan qoraaladii uu ku sheegay soodimaha diimeed ee Islaamka, taas uu ka soo qaatay buuggii caanka ahaa ee Loolanka Ilbaxnimooyinka. Arrimaha aan aadka ugu soo qaadan doono buuggan waxay yihiin baaritaan ku aadan xiriirka ka dhexeeya Islaamka iyo afar ilbaxnimo oo kale, gaar ahaan Yurubta Galbeed ee Ortodhokiska, Ruushka iyo Hinduusamka, Hindiya iyo Konfushiyaasamka, Konfushiyasiisamka Shiinaha. Xiriirka Islaamka iyo ilbaxooyinkaas waxa uu ahaa mid isdhammaystiraya oo isku sidkan. Sidoo kale ilbaxooyinkaas kala duwan waxaa dhex maray isbacrimin hana qaaday. Run ahaantii, marka aan si wacan ugu dabagalno Ilbaxooyinkaas kala duwan iyo xiriirka ay la lahaayeen Muslimiinta, waxaynu garowsanaynaa qumanaanta isdhexgal iyo wada shaqeyn ay Muslimiinta muujiyeen, taas oo marnaba aanan waafaqaynin sawirka qaldan ee laga bixiyey xiriirka Muslimiinta ay la lahaayeen ummadaha kale. Akhristayaasha qaarkood ayaa waxay si wacan ugu dheehan karaan dhiganahan sida baaxadda leh uu tooshka ugu ifinayo dulmiga iyo gardarada ay Muslimiintu ka tirsanayaan reer galbeedka in ka badan inta uu dhiganahani tilmaamayo dulmiga ay dadyowga kale ka tirsanayaan Muslimiinta. Arrinkani waxa aan u sameeyey maadaama dulmigaas Muslimiinta ay tirsanayaan in badan la moogan yahay. Dhinaca kale, waan awooday in aan soo qaato dulmiga iyo gardarada ay Muslimiinta u geysteen Kirishtaanka, Yuhuudda iyo Hindida, balse dhinacaas dad badan ayaa iiga horreeyay oo si faahfaahsan ugu sheekeeyey arrimahaas. Muslimiintu waxa ay tirsanayaan gaboodfalle wadna xanuun ah, halka dadka kale ay aaminsan yihiin aragti taas oo kale ah. Dhiganahani ujeedkiisu maahan inaan isbarbardhig ku sameeyo colaadda iyo xadgudubyada ay kala tirsanayaan labada dhinac, balse ujeedka waxa uu soo bandhigayaa dhacdooyinkaas iyo falanqeyntoodii ku habbooneed, siiba barkulanka ilbaxnimeed ee kulmiyey ilbaxnimooyinkii kale, halkaas ay ilbaxnimada Islaamka xiriir toos ah la yeelatay ilbaxnimooyinkii kale. Mar labaad iyo mar saddexaadba kaalinta Islaamka waa mid aanan mudnaan badan lahayn marka la fiiriyo loolanka inta badan ee xiriir la leh loolan sal u ah isirka iyo arrimaha kale ee loo hubiyey shaardiimeed. Buuggani qaybtiisa dambe waxa uu ka hadlayaa himilooyinka dowladaha Islaamka laga soo bilaabo geylankii ay Muslimiinta la galeen quwadaha gumeystaha. Meeshan waxaan ka arki karnaa sooyaalka iska caabinta iyo loolanka dadyooga Bariga Dhexe la galeen gumaysiga reer galbeedka inuu yahay arrin cusub. Sidoo kale waxaan arki karnaa aragtida ka soo horjeeda reer galbeedka inay tahay astaan guud oo lagu yaqaanay gobolkan, sida Shiinaha, Ruushka iyo meelo kale oo horseed u noqday kacaanka looga soo horjeedo aragtiyaha imbaraadiyadeed ee reer galbeedka. Sidoo kale waxa aan diiradda saarnay erey bixinada loogu isticmaal badan yahay waqti xaadirkan, sida jihaad, iska caabin, loolan, argagaxisnimo iyo wixii lamid ah. Ereyadan oo inta badan noqday qaar mudnaan gooniya la siiyey oo dhinaca kale loo adeegsaday dano gaar ah iyo ahaanshiyaha ay yihiin seef laba af leh oo loogu adeegsado ka ganacsiga cabsida sida loo gaaro ujeedo cayiman ayaa si wacan u lafagurnay. Haddaba macquul ma tahay in arrimahaas yihiin kuwo xiriir la leh diinta, mise waa arrimo aan ka marnayn dano juquraafiyadeed, dano juquraafi siyaasadeed? Ugu dambeyn waxaan soo jeedinay siyaasadda Ugu dambeynna waxa aan soo jeedinay siyaasadaha loo baahan yahay in la dhaqangeliyo iyo in isbeddel buuxa ku sameyno aragtidaas siyaasadahaas. Aragtidaas jar iska tuurnimada ah si aan ugu baxno godka dheer ee reer galbeedku ku noqday laf dhuungashay iyo khasaarooyin faraqyo leh. Sidaas si lamid ah, dhiganahan waxa uu si dhow usoo bandhigayaa ilbaxnimooyinka dariska la ah Islaamka, sida tan Shiinaha, Bisandiyiinta, galbeedka Kirishtaanka, Ruushka iyo Hindiya, Falanqaynteydina waxa ay xoogga saari doontaa sida quman uu Islaamku la wadaagay hibashooyinkii dhaqameed ilbaxooyinkii kale ee kasoo horjeeda reer galbeedka. Shaki kuma jiro cabsi ay bulshada ku qabaan reer galbeedka ayaa si toos ah ula wadaagaan ummadaha kale iyo ilbaxooyinka kale ee dunida soo koraya oo ka dhanka ah rabitaanka reer galbeedka. Waxaan caddayn doonaa in aragtida cadaawadeed ee bulshadeed ee Bariga Dhexe u hayso reer galbeedka ay ahaan lahayd mid jiri lahayd haddii uusan jiri lahayn Islaam. Dhiganuhu waa falanqeyn ku dhisan dood maangal ah, mana ahan dhigane soo gudbinaya dhacdooyin keliya. Waxa aan in badan ku dadaalay in aan bidhaamiyo aragtiyo iyo awoodo aan iska indhatiray soo bandhigidooda marka aan eego qoraalada guunka ee hore loogu qoray. Marka laga tago malawaalka aan geliyey jiritaanka Islaamka, haddana waxa aan ku rajo weynahay in aan soo gudbiyo aragti iyo dadyo cusub oo ku aadan habka ay ku dhaceen dhacdooyinka faraha badan ee ka dhacay Bariga Dhexe. Ugu dambeynna waxa aan ka codsanayaa akhriste kasta inuu dib u fakar ku sameeyo Islaamka una arko in Islaamku uu yahay curiyo muhiim ah oo ka mid ah waaya aragnimada aadaneed, diimeed, siyaasadeed ee dunida. Hadba haddii aan ku dhibaato qabno Islaamka, xaqiiqdu waxa ay tahay dhibaatadu xaggee ka timid oo ay si qoto dheera inoo saameynayso. Dhiganahan waxaan in badan ku soo celceliyey ereyga Islaamka, haddana xaqiiqda biyo ka dhibcaanka ahi waxa ay tahay ma jiro hal Islaam ee waxaa jira dhowr Islaam, ama haddii aan si kale u dhigo waxaa jira hal Islaam oo habab badan loo fahmay Islaamka oo tiro badan. Fahamkaas kala duwan ee Islaamka waa mid ka duwan wadamada, da'da dadka iyo qadiyadaha qaarkooda. Xaqiiqda biyo ka dhibcaanka ahi waxa ay tahay sida diimaha kaleba ay yihiin, muslimiintu waxa ay ku kala duwan yihiin fahamka iyo tafsiirka ay ka haystaan Islaamka. Sidaas darteeda waxaa reeban in si guud ahaan loogu tiiriyo kala duwanaanshahaas Islaamka. Arrinka cajiibka ah waxa weeyaan dadka fikradaha xagjirka ee qaba Islaamka ay matalayaan cadowga Islaamka ee reer galbeedka, kuwaas oo reer galbeedka waa kuwa mar walba isku daya in ay Islaamka ka dhigaan caagad meel la dhigay oo aan isbedel lahayn. Haddaba waxaa nala gudboon inaan fikirkaas cagta marino oo aan dadka u caddeyno foolxumooyinka ay xambaarsan tahay. Gabagabo, arrinka aan doonayno inaan si miyir qabta u gaadhsiino akhristayaasheena sharafta leh waxa weeye dhibaatada ka aloolsan gobolka iyo xiriirka ka dhexeeya bari iyo galbeed ama galbeedka iyo Islaamka in uusan ahayn mid diinta udubdhexaad u tahay marka laga reebo xiriir yar oo aan saameyn la sheego lahayn. Loolanka waxa uu daaran yahay dano siyaasadeed iyo mid dhaqan, sidoo kale isdiidooyinka masaalixada iyo tartanka lixaad kale ee u dhexeeya ummadaha. Natiijada aan gaarnay waa mid mudnaanteeda leh, taas oo saameyn ku leh wajahidda dhiiranaanta iyo loolanka u dhexeeya bari iyo galbeed. Haddaba waxa aan dhabaha saarnay waddo aan soo noqosho lahayn iyo weji cusub oo loolameed ee dagaaladii saddexaad ee adduunka, sida dadka qaarkooda saadaaliyeen. Haddii aan sidaa ku soconno oo aan kaalinta diinta iyo ee la marin habaabiyey meesha ka saarno, waxaan aaminsannahay in aan jeexi doono dhabaha cusub ee keeni kara xal waara oo wax ku ool ah sida loo helo duni nabdoon oo ka madax bannaan qulqulatooyin soo noqda. Sidoo kale innaga oo raacayna dhabahaas quruxda badan, waxa aan rajeynayaa in aan dhidibada u aasno tiir dhexaad ay leeyihiin saddexda diimood ee Ibraahimida oo lagu magacaabo Yuhuudda, Masiixiyadda iyo Islaamka, kuwaas oo inta ay isaga eg yihiin Ay ka badan tahay inta ay ku kala duwan yihiin. Nasiib darada taagan waa mar walba oo arrimaha diinta lamaaniyo arrimaha siyaasadeed ee diinta, waxay luminaysaa ubuucdoodii jiritaan ee ruuxaaniyad ee ruuxdiina waxa ubuucdeedii jiritaan ruuxdeediina waa ay astaanta aan ku celiyo, ruuxdeediina waa ay aasantaa si aan kasoo kabasho lahayn. Inta badan dunidan aan ku noolnahay khilaafyo u badan kuwo siyaasadeed ama murano xagga xadgudubka dalalka ayaa aynu aragnaa in markasta loo gelinayo shaati diimeed, kaas oo ay ka siman yihiin diimaha oo dhan. Ka reer galbeed ahaan waxa aan joognaa xilli aan u sii iilanayno habfikirka maanfurka ku dhisan ee caalamiga ah, habfikirkaas oo qeexaya in aan iska riixno wax walba oo xiriir la leh diinta ahaanshiyaha iyo in ay diintu tahay arrin laga soo gudbay iyo isha kasoo burqadaan naceebka, dagaalada iyo dhibaatooyinka kale oo badan. Baraaruga diimeed ee reer galbeedka waxa uu cabsi badan geliyey dad badan oo reer galbeed ah, taas oo ka dhigaysa diinta Islaamka mid khatar leh oo ka daran sidii waayadii hore ay ahayd. Inkastoo arrinkaasi si marka loo eego run yahay, haddana diinta laf ahaanteedu khatar uma ahan ee arrinka khatartiisu waa arrin aan ugu magac darnay maanka xagjirka ee tarjumaadda qaldan ka dhiibaya diinta. Foolxumooyinkii uu ku waabariistay qarniyadii 20aad ee ka dhashay dagaalweynihii koowaad iyo kii labaad ee dunida ma aysan ahayn mid xiriir la leh diin ama arrin ideolojiyadeed midna. Franco, Hitler, Lenin, Stalin, Mao Tse-tung, Pol Pot, kuwaas oo mas'uul ka ahaa dhimashada malaayiin qof oo dunida dacaladeeda kala duwan ku noolaa, dhammaantood waxay ahaayeen calmaaniyiin alla diidayaal ah oo aaminsanaa afkaar xagjirnimo ah, taas oo runtii aysan eegin guracnaanta ciribta ka dhalan doonta falalkoodan siloon. Ugu dambeyn, kama aan hadlin diinta gaar ahaan wejigeeda quseeya rumaynta qofka ee waxa aan diiradda saaray wejiga diimeed ee quseeya damaca siyaasadeed iyo xiriirka uu ku leeyahay hayakicinta aadanaha. Iyadoo taasi ay jirto, haddana marnaba ma dhahayo diintu waxa ay ku kooban tahay arrimahaas oo keliya. Marnaba ma dhahayo kaalinta ay diinta waa ay shiiqantay oo waxa ay ku kooban tahay arrimahaas oo keliya. Balse marka aan dhab u dabagalno foolxumooyinkii iyo falalkii guracnaa ee qarnigan 21aad, waxa aan garowsanaynaa mas'uuliyad darada ka dhalanaysa in aan la xiriirino diinta oo runtii aad loogu tiiqtiiqsaday in diintu dhexroor u tahay arrimahan isku cakiran. Diintu nasiib darro waxa ay noqotay meel cid walba sida ay doonto ugu adeegsato oo danta ay doonto ku fushato. Haddaba innaga oo arrimahaas oo idil ka duulayna, bal aan suuraysano duni uu Islaam jirin, sidoo kalena saameynta uu ku leeyahay xiriirka aynu la leenahay Bariga Dhexe iyo arrimaha saameynta ku leh.
Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa hordhicii iyo tarjumaaga iyo qoraaga iyo buuggii waxa ay ka dhaheen. Markaan waxaan si toos u gudageli doonaa qeybta koowaad ee cutubka ama cutubka koowaad ee buugga, insha Allah. Codkaan cod ku xiga ayaan si toos u gudageli doonaa, waxaana ka bilaabi doonaa bogga 49aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.